Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xog cusub oo laga helaya diyaaradaha daroonka ee Turkiga uu siiyey Soomaaliya iyo mucaaradka oo walaac ka muujiyey qaarkood diyaaradahaasi oo hub culus lagu rakibay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi oo xog iyo macluumaad dheeri aan idinkaga hayn ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Midowda musharaxiinta oo joojiyay inay arrimaha doorashada ay kala hadlaan dowladda federaalka, wacadna ku maray tallaabo deg deg oo ay qaadayaan. Maxaad ka ogtahay heshiiska cusub ee Rooble iyo saaxiibadiisa ay la galeen Kenya? Muxuuse ku saabsan yahay? Sida ugu habboon ee Villa Soomaaliya ay ugu falcelin karta heshiiskaasi ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo qeybaha dambe oo aad markaasi ku daawan doontaan siyaasiyiin Hawiye oo Muqdisho ka bilaabay ololo lagu dooranayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaba waa kuwa siyaasiyiintaasi Hawiye, magacyadooda ayaan markaasi idiinsoo gudbin doonaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownee, maalmihii lasoo dhaafay waxaa si aad ahi baraha bulshada loogu hadalhayay in dowladda Turkiga ay siisay Soomaaliya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroonka nooca uu Turkiga sameeyey ee markaasi TB2, taas oo sida wararku ay sheegayaan loo tababarayo ciidamada ammaanka Soomaaliya sida ay adeegsadaan. Inkastoo warkan ay baraha bulshada ku hadalhayaan siyaasiyiinta iyo dadka shacabka, haddana ma jira cid xaqiijisay sax ahaantiisa, mana jirta cid ka tirsan dowladda oo arrintaa warbaahinta la wadaagtay ilaa iyo hadda. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa iyaguna ma jirta meel ay ku sheegatay in dowladda Soomaaliya ay siisay ama ay ka iibisay diyaaradahan casriga ee aan duuliyaha lahayn ee TB2 loo yaqaano. Balse warbixintan waxaan ku eegeynaa waxa ay yihiin diyaaradaha Turkigu nashqadeeyey iyo inta ay markaasi ka howlgalaan. Haddaba maxaan ka naqaanaa diyaaradaha daroonka ee Bayraktar TB2? Diyaaradan Bayraktar TB2 ayaa loogu talagalay fulinta weerarada iyo howlaha basaasnimada ee markaasi dalka ay ka howlgalayso. Bayraktar TB2 oo culeyskeedu uu yahay 150 garaam ayaa ka howlgeli karta masaafo dhan ilaa iyo 300 oo kilomitir. Sida ay sheegtay shirkadda soo saartay diyaaradan droniska, waxa uu dhererkeedu yahay 12 mitir, halka uu joogeedana uu yahay 2.2 mitir, waxaana ay leeyihiin awood ilaa iyo 300 oo litir oo shidaal ah. Diyaaradahana waxay qaadi karaan markiiba afar gantaalo waaweyn. Diyaaradan TB2 ayaa la sheegay inay yihiin diyaarado tayadooda sareysa kana taya wanaagsan kuwa ay soo saaraan dalal badan. Diyaaradan ayaa waxaa soo gaartay shirkadda Bayraktar, waxaana naqshadeeyay wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha Turkiga Erdogan. Shirkadan oo soo saartay diyaaradan ayaa sheegtay in ilaa iyo 160 diyaaradood oo nooca TB2 ay markaasi ka howlgalayaan dalalka Turkiga, Qatar, Ukraine iyo Azerbaijan. Oo adeegsiga diyaaradan goobaha dagaalka. Diyaaradan daroniska ee uu Turkiga sameeyey waxay fulin kartaa howlgalo hubeysan tan iyo markii uu bilaabay dagaalkii Tigree ee waqooyiga Itoobiya, waxaana soo baxaya warar sheegaya in ciidamada dowladda Itoobiya ay diyaaradahan u adeegsadeen weerarada ka dhanka xoogaga TPLF-ta. Waraysi uu siiyey telefishinka qaranka, Major General Yilma Merdasa oo ah taliyaha ciidamada cirka Itoobiya ayaa xaqiijiyey inay adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ilaa iyo hadda ay dagaaladu socdaan. Waxaa la sheegay in diyaaradahani ay qeyb weyn ka qaateen dagaalka ciidamada federaalka Itoobiya ay kula jiraan xoogaga Tigree. Sidoo kale waxaa la sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ay faro u hayaan guusha ay Azerbaijan ka gaartay dagaalkii ay la galeen Armeniya ee ka dhacay dhulka Nagorno Karabakh. Diyaaradahan ayaa waxaa sidoo kale Turkigu u adeegsaday dagaaladii gudaha dalka Suuriya uu kula galay kooxda KPP. Dalka Libiya ayaa ka mid ah meelaha ay ka fuliyeen howlgallada, maadaama dowladda Turkiga ay taageertay xukuumadda Libiya kana soo horjeeda xoogaga kasoo horjeeda dalalka Afrika iyo diyaaradaha TB2. Madaxweyne Erdogan ayaa sanadkan dhexdiisa booqasho ku tagay dalka Angola, wuxuuna xilligaasi sheegay inay codsatay dowladda Angola inay hesho diyaaradaha dagaalka ee uu Turkiga uu sameeyey. Toddobaadkii hore uun Turkiga ayaa la sheegay inuu ballaariyey dhoofinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee caanka ka ah dunida, isaga oo heshiisyo la galay dalalka Morocco iyo Itoobiya. Iyadoo ay jirta tallaabadan uu Turkiga ku ballaarinaya geynta diyaaradihiisa aan duuliyaha lahayn dalalka Afrika, ayaa hadda waxaa soo baxaya in Soomaaliya uu siiyey, hase yeeshe warkaasi weli ma la hubo. Dhinaca kalena.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midooda musharaxiinta hana musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inaysan diidaneen in la qabto doorasho, hase yeeshee ay kasoo horjeedaan in la boobo doorashada. Waxa uu sheegay in midooda musharaxiinta uu doonayo in dib loo soo celiyo awooddii beelaha iyo hanaankii hufnaanta doorasho ee lagu heshiiyey, islamarkaana fursad siman loo siiya musharaxiinta u tartamaysa kuraasa. Waxaan rabaa in la soo celiyo odayaashii dhaqanka ee la garanaya ee guddi beeleedka loo dhaafay inay xulaan ergada oo si xor ahi dadka u tartami karaan oo aysan jirin malxiis iyo cid kursi loo xiraya ay jirin, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kuraasa la boobe ee dhowr iyo labaatanka ahayd wax laga qabtay ilaa hadda ma jirto marka laga reebo laba kursi oo la yiri doorashadii ha lagu celiyo, intii kalena waxba lagama qabanayo oo waa kuraas habraaca loo marin oo boob ku timid haddana aan weli lagu sii socdo. Waxa uu intaasi ku daray inay rabaan in doorashada la hakiyo oo la saxo waxyaabaha qaldan oo siday ku dhacayaan iyo habraacyadooda la iska wada raacsan yahay oo si hufan u dhacdo doorashada. Waxa uu intaasi ku daray in kuraasa la soo baxay, gaar ahaan kuwa golaha shacabka ay doorashadu ku dhacday habka baxsan habraaca islamarkaana ku dhisan boob ay qeyb ka yihiin maamulada dalka. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in doorashada aqalka sare iyo golaha shacabkaba ay kala duwan yihiin habraaca iyo shuruudaha ama midka aqalka sare ugu aaminsan, iyaga oo madaxda maamulada ay ku tagrifaleen si hore loogu socdo doorashooyinkaas, ha yeeshee midda golaha shacabka ay ka madax bannaan tahay madaxda maamulada dalka. Siyaasiyiin iyo xildhibaano kasoo jeeda beesha Hawiye ayaa Muqdisho ka bilaabay ololaha doorashada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo la filaya inuu isku soo sharxo xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, siday ogaatay warbaahinta. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Muqdisho ka qortay shakhsiyaad sirta iyo xogta siyaasadda Muqdisho u qaabilsan oo Hawiye ah, kuwaas oo ka shaqeyn doona qorshihiisa doorasho. Kooxdan waxay isugu jiraan siyaasiyiin dhalinyaro ah, xildhibaano hore, dad hadda xildhibaano u sharxan iyo suxufiyiin. Shaqada ay dadkani Siciid Deni u qaban doonaan ayaa aada markaasi ay u kala yihiin guuxa magaalada Muqdisho yaala, caqabadaha musharaxiinta Hawiye heesa ka iibiyaha ee beesha Hawiye in Dani dhismi karo oo ay liidato fursadda Hawiye, waxaana markaasi ku darsadaan. Siyaasiyiinta hawshani loo xilsaaray ayaa magaalada Muqdisho sameeyey xarumo ay isugu jiraan islamarkaana ay ku ururiyaan xogaha, waxaana mashruucan bil kasta lagu bixinaya lacag tobanaan kun oo dollar ah. Siciid Deni oo la filaya inuu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa tartanka doorashada Soomaaliya ayaa isku arkay inuu yahay siyaasiga kaliya ee Farmaajo kaga guuleysan kara Villa Soomaaliya. Siyaasiyiinta u taagan xilka madaxweynaha ee kasoo jeeda Hawiye ayaa waxaa ugu cadcad Xasan Sheekh iyo Shariif oo labadaba hore usoo noqday madaxweynaha, se yeeshee tirada musharaxiinta Hawiye aada u badan darteed waxaa laga cabsi qabaa in si la mid ah ee 2016-kii laga dhex bixiyo kursiga madaxweynenimo. Ugu dambeyntiina waxaa maalinta Axadda ee bisha Disembar ahayd shantii safar qarsoodiya ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya wafdi ka socda xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Wafdigan ayaa isugu jira ganacsato ehelaha ra-iisul wasaare Roble iyo saaxiibo ka tirsan golaha wasiirada. Wafdigan oo ay garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi kasoo qaadeen mas-uuliyiin ka socday wasaaradda ganacsiga ee dalka Kenya ayaa waxaa wafdiga la dejiyay hotel lagu magacaabo Ole Serena, kaas oo ka fogeen garoonka diyaaradaha ee warkaasi Jikeeya. Sida markaasi warbaahinta ay ku heshay xog lagu kalsoon yahay, wafdiga ayaa u yimid inay heshiis ganacsi oo gaar ahi la galaan madaxda dalka Kenya, kaas oo qayb ka ah qorshaha uu doonaya ra-iisul wasaare Roble iyo saaxiibadiisa inay dhaqaalo badan ku sameeyaan inta uu xilka hayo. Shirka qarsoodiga ee dhexmaray labada dhinac ayaa looga hadlay sidii qaadka Kenya dib loogu furi lahaa suuqyada Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, waxaana wafdigu hogaaminaya wasiirka amniga qaranka Cabdilaahi Maxamed Nuur laga codsaday Kenya inay adeega qaadka ku wareejiso ganacsato wakiilka wasiirka amniga iyo ra-iisul wasaare Roble. Waxaa sidoo kale uu ra-iisul wasaare Roble codsaday in dhaqaalaha laga hela qaadka loo qeybsado afar geesood: ra-iisul wasaare Roble, wasiir Cabdilaahi Maxamed Nuur, ganacsato kasoo jeeda beesha Habargidir iyo ganacsato Kenyaana. Ra-iisul wasaare Roble waa qoondada dhankiisa kula jira wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala iyo wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Carab. Qaadka oo lacago badan laga sameeyay qandaraaska qaadkii loo wareejiyay dalka Itoobiya waxaa lacag aan caadi ahayn oo badan ka sameeya xafiiska xaaska madaxweyne Farmaajo Seena Macalin Farmaajo, walaalkiisa Xasan Farmaajo iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Cali Wardheere Cali.
Ra-iisul Wasaare Rooble ayay ka go-an tahay inuu dhaqaale ka sameeyo kursiga ra-iisul wasaaraha, isagoo ka muuqata deg deg uu ku doonayo inuu ku dhaco hantida ummadda Soomaaliyeed, isagoo isticmaalaya magaca dowladnimada Soomaaliya. Wuxuuna horay qandaraas u siiyey shirkado ay wataan ganacsato kasoo jeeda qoyskiisa iyo saaxiibadiisa. Dhinaca kalena, wasiirka amniga iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa isbuucyadii u dambeeyey waxay iibinayeen waraaqaha ruqsadda ee shirkadda amniga ee gaarka loo leeyahay. Sida warbaahinta uu xaqiijiyay wasaaradda amniga qaranka ayaa shirkado waaweyn oo caalamiya waxay siisay waraaqaha ruqsadda, taas oo fasax u siinaysa inay ka howlgeli karaan Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelka waa nageynta.